Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mire Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene TV-ga Horn Cable oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariicyo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kormaray dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaaray deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safiirka dalka Maraykanka kala hadlay arrimaha abaaraha iyo amniga dalka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa magacaabay guddi wadahadal la yeelan doona jabhadda TPLF. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeeney caawa ku daawan doontaan. Daawadeel, u diyaar garooba goodhaas uga intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.